Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ee xisbiga UCID, Fu'aad Maxamed Fure, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Burco, ayaa ka hadlay xilka gudoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID ee loo magacaabay, isaga oo sida oo kale nooga mahadnaqay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi xilkani ay u magacaabeen.
Fulinta ee heer qaran oo ii garatay inay shalayto lay magacaabo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanan idinka aqbalay. Waxaan kusii darayaa intaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan leeyahay xisbigeennu maanta waa xisbiga qura ee la taaban karo. Labadii xisbiyee kale waxay ku caddaadeen. Anugu kuley laba magac baan ula baxay ka Fu'aad ahaan. Xisbina waxaan u bixiyey Maxaa la yidhi, waxaa la yidhi. Xisbina waxaan u bixiyey Digtoonow Dalka Aniga Haysta. Xilkuna waa meerto, maalina adiga haya, maalina aniga haya. Waxaan leeyahay saaxiib, waan ku sii salaamaynaa. Xisbiguna magacaabisteenna maanta, haddii adiga lagu magacaabi lahaa aad joogtay markaad joogtay iyo haddaan anigu joogaba, waxaynu nahay laba nin oo isku mid ah. Weliba waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala sii shaqayso, inaad nala sii shaqayso ayaanu kaa codsanaynaa. Magacaabisteeduna kolley waxaa magacaabay guddoomiyaha xoghayaha xidhiirka gobolada, Cabdiqani Ibraahim Salaf. Cabdiqani Ibraahim Salaf kamay soo goyn keligii magacaabistaydu. Waxaa ka tashaday dhammaan xubnaha guddida fulinta.
Hadalkani gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistiisa gudoomiyihii hore ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, kaasi oo xilka ka qaaday xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga UCID. Waa Fahmiga Saxirsi, Bulsha TV, Burco.